Ardayda sanadkani ka baxaysa jaamacadda New Generation faraceeda Burco ayaa maanta difaacday buuggoodii qalinjabinta. Dufcaddani oo tii saddexaad ayaa munaasabadda difaacashada buugga oo ka qabsoontay xarunta jaamacadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Guddoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey ardaydan maanta difaacatay buuggooda qalinjabinta.
Maanta bishu waa 20kii bisha toddobaad 2022, oo ah maanta maalin aynu u fadhina ay tahay maalintii dufcadda saddexaad ama batch 3 jaamacadda ay u fadhiyaan difaacashadii buugga ay difaacanayeen. Maantoo kale waxay ku suntan tahay ama aynu ku naqaana ka jaamacad ahaan inay tahay maalin imtixaan oo ardaygu soo gabagabeynayo ama uu soo afmeerayo sanad dugsiyeedkiisii 3 sano socday ee khuseeyey digriiga ama aan idhaahdo darajada koowaad ee waxbarashada uu ardaygu kusoo afmeero. Ardayda waxay iskugu jirtaa, insha Allah, dhammaantood haddaynu xogtooda soo qaadano, waa saddex waaxood bay iskugu jiraan, oo ah qeyb waxay ka kooban tahay, qeyb waxay ka mid yihiin kuliyadda la yidhaahdo business and economy, gaar ahaan waaxda human resource management oo lagu tilmaamo luqadda afka Soomaaliga waa maamulka iyo maareynta shaqada iyo shaqaalaha. Qeybta kale waa qeybtii social science-ka, gaar ahaan waxay iyaguna dhigtaan kuliyadda la yidhaahdo, aan idhaahdo waaxda la yidhaahdo social work, oo ah in cilmiga adeega bulshada ay iyaguna yihiin. Qeybta kale saddexaad maanta iyaguna imtixaanka noo geli doonaa waxa weeye waa computer science-kii oo teknolojiyadda ama waa xirfaddii maanta dunidu ay tahay waxa keliya ee lagu caalamaalo maanta gebigeeda lagu shaqeeyo. Waqtigeenu taagannahay isbeddel fara badan baa aqoontii ku yimi. Cilmigu doono qofku haysitee, teknolojiyaddu waxay noqotay base-ka aqoonta wax kasta aynu dhiganayno. Maanta waxaynu fadhinaa marka madal arday uu soo afmeerayo saddexdii sane ee waxbarashada uu ku jiray, saddexdaas sano oo ah kuwii uu soo waday degree programka ama darajada koowaad ee waxbarashada, haddii Allah u dalgalaado. Saalaajiga madashaynu joognaa ma aha mid maanta hadal badan u baahan.
Xildhibaan Suldaan Nuux iyo Xildhibaan Farxaan Jeesto oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay ardaydan maanta difaacatay buugga qalinjabinta.
Maanta waxaad ka baxaysaan waa jaamacaddii New Generation. Sanadkaa sanadkiisiina waa wada joognay ardaydii ka baxaysay oo saxaafaddaabay u badnaayeen baan filayaa. Maantana dadka ka baxaya waxay u badan yihiin dadkii bulshada sida fiican ula soo shaqaynayey. Aad baa idinku hambalyeynaynaa, jaamacadduna waa ku bogaadinaynaayo. Jaamacadda inta badan waxaa ka baxa dadka role modelka waa bulshada. Marka loo eego gobolka Maroodi Jeex oo kale, madaxda ugu badan ee dalka maamulaaba iyaday ka wada baxeen.
Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa ardaydan imika u fadhida imtixaanka, thesiskeedii qoreysa ama presentationka halka ka dhiibanaysa. Waxaan idiin rajeynayaa guul inay ku guuleysataan. Waxaa kaloo hambalyeynayaa jaamacadda New Generation. Laba jeer baan u hambalyeynayaa inta inay maanta halkan runtii nagala nagu soo casuuntay difaacashada bugaagtiina. Waxaa kaloo ugu hambalyeynayaa inay jaamacadihii number one-ka galay markii Somaliland maalintii dhaweyta ay guddida tacliinta sare qiimeysay. New Generation saan ku arkay waxay gashay number one rankinga jaamacadaha aan dawliga ahayn ee private-ka ah. Marka dee mar labaadna hambaliyo ayaanu jaamacadda leenahay. Ardaydana waxaan idinku bishaareynayaa tihiin arday ka soo baxday jaamacadda Somaliland maanta ugu qiimaha badan leh ee rankingkeedu uu halkaa gaadhay, guddida tacliinta sare Somaliland ay saa u qiimeysay.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta difaacatay buuggooda qalinjabinta ayaa cabiray dareenkooda.
Maanta waxaanu kana qalin bedelanaynaa jaamacadda New Generation faraceeda Burco. Waxaanu leenahay cilmigu waa tiir ka mida tubteenna nolosha, oo tacliinta qofkaan la barin walle waa tacab khasaar. Waxaanu xagga dambe ka raacaynaa New Generation waa nuurkii dalkeenna. Sida ay dalka kaalinta lixaad kale uga gashay ayaanu anaguna sharafta ugu haynaa.
Waxa weeyaan aad baan u faraxsannahay. Ardayda iyadoo dhan baan dareenka la wadaagayaa farxadda ah. Waxaanu difaacanaynaa buuggii qalinjibinta. Anigu waxaan ka mid ahay ardayda dhigata social worka. Saddexdii afartii sannadood ee first degree ayaanu maanta soo kor afmeeraynaa. Farxadaan la soo dareemi karin ayaanu dareemaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii jaamacadda halganka dheer nala soo gashay. Message-kaygu maanta waxa weeyaan waxaanu hambalyaynaynaa macallimiintii iyo ardaydii aanu soo wada afmeeraynay waxbarashadan muddada dheer aanu ku jirnay.
Maanta waa maalin farxad leh aan dareenkayga la soo koobi karayn. Waxaan ka qalin jabinayaa jaamacadda New Generation University faraceeda gobolka Togdheer.
Waxay ahayd waqti dheer, muddo dheer, dadaal badan.
Ayay ahayd. Markaa aad baan uga faa'iidnay course-kan social worka. Social work wuxuu muhiim yahay dhammaan bulshada noocyada kala duwan. Wuxuu xalinayaa qaybo kala duwan, wuxuu eegayaa baahiyaha kala duwan, wuxuu eegayaa xaquuqda dadka, wuxuu eegayaa dhibanayaasha, wuxuu eegayaa dadka aadka u nugul. Markaas waxaan aada ugu mahadnaqaynaa, aanu mahadnaq aana soo koobi karin aanu siinaynaa New Generation iyo UNICEF oo scholarshipkana siisay. Waxaan leenahay, insha Allah waxaanu samayn doonaa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.